Horta saamiyehuna dee dalka xisbiga Wadaniga Cabdiraxmaan Cire kama taliyaan, iyo xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixa ka taliya, iyo xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisiina waxayna yidhaahdeen warqadda ay soo saareen: wax adag baanu filaynay, cadaalad daraan u arkaynaa inay Soomaaliya nagala tashan weyday inay East African Community ku biirtay. Marka hadda hadday cid jirto ay Xasan Sheekh Maxamuud xiriirooda leeyihiin, waa xukuumadda Kulmiye iyo, Allahu mustacaan, Muuse Biixi. Ma aha, Allahu mustacaan, xisbiga Wadani. Xisbiga Cabdiraxmaan Cire Ingiriisku joogaa. Ingiriisku hadduu kulan ka dhacaa, dee micno saameyn uu ku yeelan karo, inkastoo aan dadka aaminsan aan ahayn inay Cabdiraxmaan Cire iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulmeen, hadday kulmeenna saameyn uu ku yeelanayaba anigu garan maayo. Laakiin arrinkaasi ciduu dul saaran yahay waa xukuumadda Kulmiye iyo dee iyo, Allahu mustacaan, madaxweynaheeda. Cabdifataax baa su-aasha qaybta dambe ka jawaabi doona. Cabdifataax waxaan rabaa inaan weydiiye isaga. Cabdifataax, waxay og tahay Etoobiya waa waddanka keliya China deynta xitaa uu ka ogolaaday inuu dulsaarkana ka dhaafo, Allahu mustacaan, waqtigeedana dib u dhigo. Waa waddanka keliya ee ku yaala Afrika ee uu ka ogolaaday inuu dulsaarkana ka dhimo, sidoo kale waqtigana loo dheereeyo markay ka gaadhay waqtigii deynta bixinteedu 2020-ka dhamaadka mise 21-kii bilowgeedii. Waxaynu ognahay coronavirusku isagoo socda, diyaaradda Ethiopian Airline diyaaradda keliya tegaysa baa haddana China. Xiriirkoogu intuu leeyahay kuu sawiraya. Sidoo kale haddana China imika waxay isku dayayaan inay ka shaqeeyaan sideebuu jidkan tareenku u xiriirsami lahaa ilaa Lamu. Hadda xiriir sababta jidka de iyagaa dhisay, iyagaa u bedelay inuu electric ku shaqeeyo ilaa Laamu, sidii xiriirsan maa ka shaqeynaya. Sidoo kale waqto jidka Mombasa iyo iyagaa dhisay jidka tareenka Mombasa iyo Nairobi. Tanzania laftirkeeda jidadka ku xidha isoo qabo Uganda iyo Afrikada kale aan bedel ahayn iyagaa dhisay. Uganda waxay deji tareen oo kale in halkaa soo jiiday China ka qaybo. Waxaas oo dhan markaad eegto iyo markii dhowto noo dee sawirayay noo sheegaysayba, maxaa yeelay Belt Road Initiative-ka inay sawirkeedu u muuqdo in xitaa Etoobiya iyo ay xiriirku ka dhexaynayo ilaa Soomaaliya, Somaliland iyo in jidku isku hal mid yahay oo isku hal marsaa u dhex marayo. Haddii haddaba jidkaasi ayaa, Allahu mustacaan, halka ay ka soo galaysa baddu dee waxa weye waa China, waa Baabalmandab markaynu joogno, say hadday wada xiriirsanaysa ilaa Masar ilaa halka Yurub xiriirsanayso. Marka China ma u eg tahay inay ku qasbanaanayso ama tamar gelin doonaan inay Somaliland siyaasadeeda soo farageliyaan, intay waa suuqaa kala baxaan, iyagu soo galaan, si aynan jidkaasi uga kala goyn halkaana ilaa Mediterraneankiidhe, halkana de ilaa East African Community-giidhe, wada ilaa Tanzania, Mozambique, ilaa South Africa? Si haddii kale haddii Somaliland meesha laga dhex waayo. Midda kalena Somaliland dhinaca kalena su-aasha marka waan ku weydiiyey, agoon ma ku noqon kartaa haddii imikaba ay kasii shaqayn weydo? Oo su-aasha xitaa ay saamiyana qayb ka noqonayso in case aan saadaalnay in Ethiopia hawsha ku biirto, maadaama China hawlahan dibadda ka wada riixayo, Ethiopia inay ku bushgarayo inay ku biirto. Haddii Ethiopia ku biirto, Somalilandna cidla dhigtay ilaa imika ay ka shaqayn weydo dhinaca ay taagan tahay, Somaliland agoon ma ka dhigi doontaa? Soo dhawow.
Sorry, su-aalaha ku horreyn si aanan u kala ilaawin. Su-aasha ugu dambeysa oo ah Somaliland agoon ku noqon kartaa, yes, isolation buuxa ayay galaysaa. Eeg, $13 bilyan waa deynta uu ku leeyahay, waxay bixisay maaha $13 bilyan. Weliba breakdownka waxaan jecelahay inaynu horta space kale ka qabsano oo aad usoo akhrino BRI-ga iyo weliba EIC EAC inuu nagu cusub yahay. EAC gana ma garatay inaynu dib usoo akhrino oo bal labada say isku dhex galayaan aan eegno oo space ka wanaagsan record inaan isku nimaadaan jecelahay horta. Laakiin inta hadda ii muuqata, ma ku agoomi kartaa Somaliland halkaas? Su-aasha ugu dambeysa, yes, Cabdiraxmaanow. China wuxuu marka hore priority-ga u siiyey Somaliland ee uu Xamar uga soo geli waayey Somaliland maxay tahay? Because strategically meesha uu u baahan yahay waxa weeyaan Somaliland badacas anusa saas leeyahay. 3 bilyan wuxuu ku leeyahay lacagta uu ku leeyahay, deynta uu ku leeyahay Jabuuti weeyaan. 13 bilyan wuxuu ku leeyahay Ethiopia, 9 bilyan lacagta Kenya uu ku leeyahay weeyaan, lix kale Tanzania ku leeyahay. Almost Geeska Africa Somaliland ka maqan tahay. EAC communitieska wuxuu geliyey lacag 50 ilaa 70 bilyan ah. Waa inta deymaha uu ku leeyahay, maaha investmentadii hore. Ethiopia oo kale 2005 baan malaynayaa mise 2004 ahayd, Cabdiraxmaan markuu soo degay ilaa waqti 2005, ilaa waqtiga dhismayaal iyo investment oo badan oo ay Ethiopia bar lacagihii bar ay celisayba ayuu geliyey.
Waa five.
Haddaba working capitalka intaa leeg ayay khatar ku tahay Somaliland, khatar ku ahay. Eeg hadda, Somaliland ayay khatar ku ahayd, sababtoo ah waxay Somaliland saaxiib la noqon karaysay nimankaas, magaratay, westernka ah. Iyaguna waxay sameeyeen, waad ogtihiin, casaamiya way ogtahay kolley, last year baan malaynayaa, 2021 mise 2022, State Departmentka wuxuu sameeyey qayb la idhaahdo khaas u ah la dagaalanka China, la idhaahdo China House. China House waaba department dhan oo wasaaradda arrimaha dibadda ah iyo magarata trade-ka ah iyo dhammaan packageka iyo dhan oo isla socda. Waxaa loogu talagalay dagaalka BRI-ga number one ka ah. Marka Somaliland access waxay u yeelan karaysay in qolooyinka westernku ay investment ka hesho kuna la dagaalanto, like tusaale ahaan oo kale Ethiopia ay dhex marto ilaa iyo Central Africa, sidaa u sii socoto. Accesskaasay u lahayd China. Markaa way fahansan yihiin muhiimadda ay Somaliland leedahay. That's why ay ugu soo horreeyeen meel aanu isleeyahay Somaliland. Imigana istaraatiijiyadoodu of course way caddahay. Intaasoo dhan markay wada maal gashadeen, ay soo wada mareen Ethiopia oo kale, waxaa la yidhaahdaa waxay u ogolaadeen some kind of, magarata, flexibility inay kula deal garayn karaan westernka, Russia iyo Chinaba, oo maadaama dano badan, ma garatay, Ethiopia balance. Waxaad arkaysa iyadoo BRI ka qayb gashay, haddana ay Maraykan maalintii ku xigtay ay joogtay, haddana Russia muddo bil gudaheeda saddexdooda uu Abiy Axmed isku maray usbuucyadii ina soo dhaafay hadda. Marka way shukaasanayaan baan odhan karnaa Chinesku Ethiopia si ay ugu cunaqabateeyaan, meeshana uga saaraan any possibility westernku ay u soo galaan deegaanka, oo lacagta intaa leega u shaqaynaysa ayay khatar ku tahay Somaliland, iyagoo soo dhex maraya Somaliland iyo Ethiopia. Halka ay ka soo gali karaan waa halka. They have to block it. Waa inay markaa block gareeyaan. Taas waa taas. Marka siyaasaddaas ay ciyaarayaan waa inay Soomaaliya halkaa ka soo gasho. Soomaaliya waa in xagga EAC ga loo riixo, waa in, ma garatay, tashiilaadkii wixii loo sameyn karo loo sameeyo, waa in Ethiopiana suuqa ay jiidaso si ay China ugu madax banaanaa. Jabuutina waa degan tahay oo lacaga waxaa lagu hanjabayaa investmentka. Waad ogtahay Kampala waxay ku sameeyeen markii waati markiiba soo baxday Entebbe airportkii, ma garatay, markii lacagihii defaultka ay galeen iyagiyo Jabuuti ay bixin kari waayeen, in allahuma salli calaa Axmed loogu hanjabayay airportkiina qaadanana rangaraynayna lacagta ka samaysana. Saa daraaddeed dowladahan Jabuuti oo kale waxaa la yidhahdaa imiga almost budgetka lacagta lagu leeyahay iyo budgetka dowladda Jabuuti ay leedahayba miisaaniyad ay iska bixin karto maaha. Sidaa daraaddeed waxyaabaha uu Maraykanka ka walaacsan yahay waxaa ka mid ah in dowladda Jabuuti siyaasadeeda arrimaha dibadda China uu la wareego, isagoo ugu hanjabaya lacagta intaa leega uu kuleeyahay. Sidaa daraaddeed Jabuutina halkaasuu ku xidhay. Way ku khasban yihiin markaa in ay u foorarsadaan isaga. Sidaas markaa Somaliland isolation buuxda, su'aashaadii iyo gaaban, ay u galaysaa. Taas waa taas. EAC ga afar pillar weeyaan hadda intaan ka arkayay. I hope inaynu gudaha u sii galno. Customs union waa number one, monetary system oo monetary union.
Common marketka ka horeeya, common marketka ka horeeya.
Iyadii
Labadan kaga shaqeyn waa labada kale way dambeeyeen weli, iyaga laguma heshiin. Labada horba lagu ayaa imika laga shaqeynaya weliba koowaada.
Horta su'aashaadii labaad baan ilaaway oo ka soo booday. Somaliland ma kasii qayb gali kartaa? Yes. Ma kasii, ma garatay, waxay kula dagaalami lahayd ama, ma garatay, danaheega dagaal un maaha. Soomaali cid neceb ma jirto. Ma garatay, anigu maaragtay iyo intayna meesha joogtaa cid qof Soomaali neceb ma jiro, laakiin waxa lagu hadlaya waa dano siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxa lagu tartamaya, tartan baa meesha ka socda. Tartankaa Somaliland waxay kaga jawaabaysa waxay haysataa 6 months. Heshiisku wuxuu dhigayaa 6 bilood gudahood in lagu soo ratify gareeyo Baarlamaanka Soomaaliya, in lagu soo ratify gareeyo, lagu soo xereeyo heshiiskaas oo dowladda Soomaaliya baarlamaankeyga uu soo saxeexay, inay keenaan xarunta EAC ga.
Inay keenaan. So they have 6 months, in my belief, ma garatay, ay si wanaagsan uga jawaabi lahayn, uga shaqogeli lahayn. Warqad yar oo online lasoo dhigay is not going to work. Taas waa taas.
Xildhibaanada, Cabdifataax, Somaliland, xildhibaanada inkastoo dowla ku matalaan, dowladda Somaliland ku matelin, xildhibaanada halkaa jooga ee dee ku magacaaban Somaliland matala door intee ka qaadan karaan baa leedahay?
Yes, they were active, laakiin can they be a majority? 50 plus 1 hadduu cod ku baxayo, ma joojin karaan? Xildhibaanadii Puntland oo dhan baa halkan jooga ku xumaynayo dowladda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo wey in labadaba isku soo dhaweyso waa laga yaabaa, Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay, ma garatay, haddii xildhibaanadaasi dhaqaaq, any movement ay sameeyaan, ay iska kaashadaan. So maybe like haddii marka laisku wada geeyo iminka dee xildhibaanadaas Soolna waa kuwii naga baxee, konton baabay noo soo hadhay malaha, ma aqaan xildhibaanadu waa imisa.
48.
Ah, so I don't think in ay, ma garatay, wax badan bedeli karaan, laakiin we don't know. Anyway, kaasi waa ka afarta pillar. Marka afarta pillar ee ay EAC ga labada a sheegtay hadda, waxaa saddexeeya monetary-ga, bangiyada iyo financial institutions oo dhan. Number four waxa weeya political federation, which is very important. Hadduun aan arkay anugu customs iyo suuq baan haystay, laakiin waxaa ku jira political federation. Wuxuu dhigayaa xeerkaas qaybtiisa hore meesha ku qoran yahay 52 something, hoos ma sii gelin intiisa yare hore. Wuxuu leeyahay danaha siyaasadeed ee dowladaha memberkii lagama soo horjeesan karo, which means waxaad ku khasban tahay siyaasadda Soomaaliya wax kasta oo ay rabto in aanay kasoo horjeesan karin Kenya iyo Uganda iyo Geeska Afrika. Dowladahan EAC membersku Somaliland waxay isku qabtaan maanta laga bilaabo waxay ku khasban yihiin inay la saftaan dowladda Soomaaliya. Pillarskoogii waa dhigaya, heshiiskii waa san dhigaya EAC ga. This is the win for Somalia. Ma fahatay? Marka waxaan rabay in su-aal aanan xidhiidh la lahayn barnaamijkan oo Saciid iyo haddii halkan joogaan. Saciida waxaa lahaa, waxaa kaga baxayay UK idinoo maqlo, maad hadlaysaa, Cabdiraxmaan?
Waa ku maqlan, Cabdifataax, waa ku socon.
Siciidow, heshiisyadu maxkamad Ingiriisa yaalaan, DP World oo aanan dee mawduucan ahayn maanta ayaa la lahaa. Hadduu halkaas barnaamijkaas jiro, may noo xaqiijin kartaa? Waayo waxaan arkay hadda FOIA ayuu Maraykanku leeyahay, saamina way taqaanaa, which means informationka heshiisyada wixii available ayaanan, ma garatay, public recordka waad heli kartaa. Haddii uu heshiiska DP World iyo Berbera iyo qolada Ingiriisku ay galeen uu yahay uu maxkamadaas recordskiisu yaallo, UK-na waxay leedahay ACO miyaa la dhahdaa, ACA baan malanaya, which oo u dhigma Freedom of Information Act Maraykanka, in informationka dowladda UK recordkayga oo dhan waxaad ka dalbato la sii dayn karo, which means we can have access heshiiska halkaa yaalla ee dowladda Ingiriiska gashay iyo Berbera iyo DP World. Haddii uu halkaa yaalla recordskaas, waxay u badan tahay inaynu heli karno arrinkaa. Bal haddii aad fikrad ka haysataan ama qaab, ma garatay, access loogu samayn karo halkan, lawyerada baahan tahay. So sometimes adiga waad xereyn kartaa, laakiin badanaa waxyaabaha technicality loo maraa jira oo saas. Laakiin wax arrinkaa idinkuna mar raba aragti noocaas, dadka dalka ku nool baa tihiine, possible ma tahay in la heli karo heshiiska noocaasa, access loo yeelan karo? Waa ilaa hadda Somaliland heshiiska Berbere iyo DP World iyo Ingiriiska iyo Ethiopia midna lama hayo. Memorandum of understanding baa baarlamaanka lagu mariyey, heshiiskii articles of corporationkii rasmiga ahaa lama hayo. Waxa ka baxay, Cabdiraxmaano.
Cabdifataaxna ku baxaan badinaya in Cabdifataax su-aashaada Siciid baa kule xagga dambe kaga darsan doona in Gaarabidhaan soo dhawow.
Niyo, aad iyo aad bay umahadsan tihiin. Niyo, horta intaan topic u gudbin, horta aan dib ugu noqono khaladka weyn ee Somaliland gashay ama hadda ay gelayso ama society ahaan aan xitaa gelayno. Horta waxa weeyaan sovereignty. Wax imika marka sharciya la gelayo oo lala xidhiidhayo waxa weeyaan dowlado internationala, waa inaad haysatid sovereignty. Marka dal maamulaysid oo dalkaagaad haysatid, waxa tahay nin maxay haysta sovereignty. Laakiin kalsooni aad siinaysid dowladaha jaarkula ama dowladaha adduunka ay heshiisyo dhulka ay maamulaysa ay kula gelaysid, marka wana haysataa waa maxay sovereignty? Markaa haysato madax banaani markaa ina haysid weeyaan.
So dowladdan Soomaaliya ee hadda inuu ka sheekeynayno leenahay xildhibaan halka inoo jooga, horta heshiisyada ay gelaysay faraha badan leh sharciyadooda haysataa dowladda Soomaaliya intaa fahamto weeyaan. Iminka ninkan Xasan Sheekh Qadar buu joogay maalin dhaweyto oo uu lahaa mariinka badda cas ha lagu sameeyo, waxa weeyaan base, maxaa lahaa isha navy, ciidamo navy oo 100,000 oo dollara, 100,000 milyan oo dollar waxa weeyaan ay bixinayaan dowladda Carabtu. Badda cas yaa u siiyey Xasan sharcigu? Xasan Sheekh waxa weeyaan ku haystaa in badda cas waxa weeyaan uu yimaado ama mariinka badda cas afkiisa inaga halka hadda Somaliland baa leh, ma garatay? Marka xukuumadda Somaliland maanta maxaa la gudboonaa? Dee xaqu ma laha sharciyan Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku doodaya mar kastaba hadduu maanta la soo galo heshiisiyo Turkiya la soo galo.
Aniga ahow garabdhaan ma jeclin inaan kusoo dhex galo, laakiin 2016 markii la dagaalamayay Yamanta, Yuusuf Garaad barnaamijkeena wada kafargareera waad ogtahay, isagoo halkaa joogay fuliyey waxay rabeen. Marka dowladda Somaliland ayaa u ogolaatay 2016 in barnaamijkaa la fuliyo. It's all about money.
Yes, waka absolutely. Marka hadda
Cabdifataax xilkaadi 2016 markii Yusuf Garaad la magacaabayay, mashe waxa Farmaajo, waxa Xasan Maxamuud la magacaabay mise markuu Farmaajo yimidada Yusuf Garaad loo magacaabay ergeyga badda cas?
Wallahi ciddii joogta ma hubo, laakiin 2016 ay ahayd, 2016 ay ahayd.
Ama waxaa badinaya ergeyga badda cas inuu Farmaajo magacaabo. Ergeyga badda cas Yusuf Garaad
January waa la saxeexay, soo ma?
Haa, adigu 17 baa la saxeexay.
17 January waa la saxeexay. Wax yar ka horna waxaa markaa ayuu ahaa Yuusuf Garaad 2016 daqiiqadii.
Markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay xilka.
Alright, so haddaan kusii socdo, nimanka dowladda Somaliland hogaaminaya waxay ku dhaceen godkii ay la rabeen nimanka Villa Soomaaliya maanta AMISOM ku ilaaliso ay ku dhaceen oo maxaya annaga naga goosateen. Marka annaga waxa weeye maamulla. Hadda hadday eegtid qoraalkii wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay, dee waxaa ka muuqato 100% waxay raalli ka tahay maxay heshiisyada ay Soomaaliya la soo gashay nimanka. Xitaa xadkaba inaga dhexeyn naga maanta ganacsi nagama dhexeeyo, xamiin nagama dhexeeyo, ama Kenya ama Uganda ama Rwanda. Kenya isku dhaweyn oo naga dhexeeyeen political alliance, baasaboorka waan ku teegi jirnay, dhinaca waxbarashada waxa weeye macallimiinta halkan ka shaqeyn jireen, ganacsiyada xagan ku leeyihiin, inuu kasan ganacsiyo ku leenahay. Kenya wax naga dhexeeya, laakiin Rwanda iyo Uganda iyo wax inaga dhexeeya ma jirto. Soomaaliya ku waxay leeyihiin xitaa istiraatiiji ahaan meesha ay wax wadaagaan waa Soomaaliya dhinaca badaha ama Kenya ama wixii ka shisheeya. Hadda ma garatay? Marka Xasan Sheekh sababta ula galayna waa taa hadda Abditaxmaan sheegay, waa political federation oo ah dee cunaqabatee Soomaaliya. Xitaa waxa weeyaan arrimaha maanta Kenya ka dhexeeya cunaqabatee. Haddana waxaan u gudbayaa oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland maanta miya raallibay ka tahay mise raalli kama aha? Ana waxaan aaminsanahay raallibay ka tahay inay nimanka Afrikaanka dhulkeena yimaadaan, inay nagu khasbaan inaan xitaa cashuur dhimis u sameyno haddii ganacsi la sameynayno, ya inay dadkooda waxa weeyaan ay dalkeeda kusoo galaan bilaa visa kusoo galaan. Haddii ma garatay, raalli Somaliland ka tahay. Waayo maxaa sababaya? Waxaa sababaya Xasan Sheekh maanta wuxuu ku doodayaa oo uu leeyahay Somaliland anigaa xukuma, Somaliland waa dalkayga buu leeyahay Xasan Sheekh. Sharcina ma haysto oo sharcigii uu ku dooday uu leeyahay sovereignty baan ku haystaa iyo Somaliland ku maamulaya. Dee xilligaa isaga aabihii Talyaaniga ku hoos jireen 6-ka Juun 1960 Xasan Sheekh iyo dalkiisa xor may ahayn de hadeeg, laakiin dalkii xorka ahaa Somaliland bay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh maanta wuxuu adduunka uu ku doorsanayaa oo Ingiriiska ku aadaya oo Qatar ku tegaya oo ku tegaya Kuwait ku tegaya oo Sacuudi ku tegaya, wuxuu leeyahay 6-ka Juun ayaa madax banaani qaatay, Somaliland anigaa xukumaya, anaa xukuma.
Gaarabidhaan, halkaas su-aalaan kuu geliyo. 26 June waa la iskala yimiday, 1st July waa la iskala yimiday, 18 May 1991 waa la iskala yimiday. Jurisdictionka maanta Xasan Sheekh Maxamuud haystaa waxa weeye 2012-kii kii ay Somaliland siisay markii laga hoos saarayey, markii laga soo saarayey kumeelgaadnimada ee Somaliland tiri waa sax, jurisdictionka oo dhan dowladda federaalka lagu dhiiba, ileen Somaliland ogolaanshaha ay bixisay kaasuu haay kaas Somaliland maa 2012-kii markaa iyadu aanay isdhiibinba.
Absolutely, laakiin waa eeg.
Khaladka ugu weyn waa run, waxaanu gallay mistake, waxaanu gallay 1990 mistake baan gallay markaynu u dhaqnay sidii dad goostay. Iyo 12-kii Soomaaliya xitaa 12-kii may haysan kursiga maanta UN ay ku fadhido ee shay naga dacweynaysa ilaa sacad bay xasuuqeen, may haysan xitaa. Hadeeg kumeelgaar bay ahaayeen, laakiin yaa aqoonsaday? Masiinada aqoonsan maanta ka baxeen, kumeelgaar ka baxeen. Maalintii Soomaaliya kumeelgaar ka baxdayna dee dhib bay Somaliland soo gaadhisay hawadii oo waxa weeye weligii xitaa aan laga xukumin Muqdisho oo maanta aan ku oolin meel istaraatijiya oo waxa weeyaan diyaaradaha maanta mara waxa weeyaan Geeska Afrika mara meesha ugu doonaa ay dalkeeni tahay. Xitaa maanta Suudaan oo dagaal ka socdaan oo u fiirsa diyaaradaha waxa weeyaan maraya hawada Soomaaliya, Somaliland maraya. Halkan waxay soo maraan Saylac beri soo marayaan, ma garatay? Ayay dhaheen annaga xukumana xitaa khasab. Marka waxa weeye Iftaahow, godka waxaan ku dhahnay waxa weeyaan Xasan Sheekh maanta markuu tegayo Sacuudiga iyo Qatar uu tegayo, dee dhihi maayo 12-kii aqoonsan dhihi maayo. Ee sidii ku soo qoray Twitterka hal sanad ka hor ayuu wuxuu leeyahay 26-ka Juun baan xornimada qaatayo Somaliland waa dalkaygii. Marka xalku waa maxay haddii Somaliland daacad ka tahay, Iftaahow, Cabdiraxmaan? Xalku wuxuu ahaa inay Somaliland tiraahdo ma aqoonsanin Soomaaliya. Hadeeg Soomaaliya oo dhulkayga sheeganaysa oo leh xornimaan qaatay 26-ka Juun oo Soomaaliya aniga weeyaan, Soomaaliya waxay tahay ma aqoonsani Soomaaliya. Haddee sharci naga dhexay maayo, baasaboorkeeda ma aqoonsani, dadkii ii soo geli maayo. Waa maanta Soomaaliya dulaan bay kugu tahay. Laakiin maxay sameeyeen oo haddana laga qarinayaa waan aaminsan ninkan raalli ka yihiin? Ninka la dhaho Jaama mase Jaama bil ka hor wuxuu tegey Uganda, tegey Museveni la kulmay. Museveni hadalladu uu ku lahaa waxaa ka mid ah nala heshiisii Soomaaliya, waxaanu nahay dal aan kala maarmayn dhaqaale ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ma kala maarmin dhahay. Sidoo kale wuxuu sii raacay hadalkiisa Jaama mase Jaama, waxaanu sidoo kale rabnaa, ma rabno keliya dhaqaalaha iyagu inuu ku koobnaado mid loo kala keliya, aniga Soomaaliya haddaan nahay, Soomaaliya iyo Soomaaliya haddaan nahay, ee waxaan rabnaa inuu dhaqaalaha xitaa waxa weeyaan gaadho internal integrationka geeska wadamadan Geeska Africa. Marka wuxuu ka hadlayaa dee nimankan la baxay EOC ayuu ka hadlaya. Cid ka jawaabtay ma jirto. Maanta dhaliisha hadda ay soo diray ay leeyihiin waanu cambaaranaynaa. Haddii xasuustid maalinta hadda saa sheegtay ay aqoonsadeen Khaatimo, ay aqoonsadeen nimankan la dhaho Muqdisho, dee iyagoo haddana waa hawlo kula jira Xasan Sheekh waa kula jira. Ayagu maxay dhaheen? Beesha caalamku ha cambaarayso. Haddii waxa soo diin leh beesha caalamku yaa cambaaranaysa haddii waddan adigu aad xidhi hoose la leedahay oo yaashiisii kusoo diray ay Hargeysa ku fadhiyaan oo waxa weeye wadahadaladii Soomaaliya wada socdaan, weliba adduunku u cambaaranaya adaa la saaxiibe sidee hoos kaga shaqeynaya ma adduunku muu yaalay? Haddaan maanta anu nin aan qabsano, dee qofka waa saaxiib, aan dhahay saaxiib ninkan waan haysanaayo la colow. Laakiin dee qofka anu aan haysano aan hoos saaxiib kala ahay, siduu saaxiib kala colowya? Marka waxa weeyaan waa nimankani niyow way bareereen. Hadday xasuutaan hadalka ka baxay hadlaada, markii Turkiga uu yimid Soomaaliya yimid, inuu heshiis ma la galay inagu Turki Sacuudiyada macalin oo dhaho Sheekh Shariif soo Turki lama gelin heshiis. Maanta waa maxay Turkiga xafiisyada uu ku leeyahay Hargeysa ku leeyahay? Yaa keenay Turki? Dee Turki waxaa keenay Sheekh Shariif baa keenay, laakiin Hargeysa way yimaadeen. Maanta Hargeysa u jooga waa maxay? Mayay Soomaaliya aqoonsan yihiin? Waa maya. Waa inay Soomaaliya aqoonsan yihiin. Sheekh Shariif 12-kii keenay, maantana ay ku leeyihiin xafiisyo Garoowe iyo Hargeysa. Wasiib marka beritoole waxaan arki doonaa nimanka Bantuga oo Hargeysa iyo Burco xafiisyo ku leh. Marka waxa weeyaan waa nimanka lala dagaalamaniyo dadka waa iibiyeen waa ka baxay.
Aan u soo dhaweeyo Guuleed, dabeedna geopolitics usoo uga tegin. Dhowr su-aalood baan kuu hayaa oo hadalkaagii hore aan ka soo saaray. Guuleeda soo dhaweey, dabeedna geopolitics baa ku xig.
Cabdiraxmaan, timeka.
Ma iska sii, iska sii, waan ku xigay, waan ku xigay.
Waayo, aan ku siiyo, aana kuugu sii daro su-aal, aan kuugu sii daro. Iminka Soomaaliya iyo dastuurkeedu wuxuu u fadhiyaa Somaliland markay arrimaha siyaasadda ka hadlayaan. Marka arrimaha dheefta iyo dhaqaalaha la galayana, dee wata Somalilandna iyadoona ma ogeysiin ba heshiiskaa la galay. Sawirkaasi sawir caynkeeya buu bixinayaa? Bal su-aasha inaad dul istaagtaan u baahana.
Hawaad mahadsan tahay. Waxa weeyaan su-aasha lafteeda haddaan ku horeeyo, waxa weeyaan Somaliland marka la tolayo siyaasadda arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya iyo qaab dhismeedkeeda iyo howlgelinteeda, Somaliland waa irrelevant.
Waxallo waxay, ma garanaysaa, lagala tashanaya ama wax laga weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Marka la rabo Soomaalida siyaasadeeda domestic-ga ah, arrintan dastuurka ay had iyo jeer cuskadaan ee ay yidhaahdaan, maxaanku idhahdaa, Somaliland la-aanteed wax lagama bedeli karo dastuurka. Had iyo jeer Puntland baa qodobkaa cuskata, iyadoo oo markaa doonaysa mar walba inay xayndaabka ku hayso Somaliland, oonay Somaliland Soomaaliya ka muruxsan. Maxaanku idhahdaa, dhinaca qadiyadda gooniisutaagga ayaa qodobkaasi daaran yahay la dagaalankiisu, Cabdiraxmaanow, oo mar walba marka aad maqlaysay lagu leeyahay Somaliland oo aan ku jirin ama aan, maxaanku idhahdaa, qayb ka ahayn dastuurkani saxmi maayo, waa arrinta domestic-ga weeyaan lagu talagalay Somaliland inay xayndaabka ku jirto. Markaa taasina Xamar bay u danaynaysaa iyo Garowe, Hargeysa u danayn mayso. Haddaan taa kaga gudbo halkaa, hadalkaygii hore waxaan sheegay positionka weak-ga ee jilicsanay diblomaasiyadda Somaliland baan sharaxay. Haddii haddaba aan sharaxo tallaabadan Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday iyo benefitka ay leedahay, anigu waxaan aaminsanahay, Cabdiraxmaan, oo benefit fara badan inay Soomaaliya u leedahay, diplomaticna ay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud political coup inay u tahay, oo tahay goal uu dhaliyey oo runtii madaxdii isaga ka horreysay ee federaalku ay aanay ku guulaysan, oo waxaa la odhan karaa guul shaksiyadeed iyo mid wadanka uu matelayo labadaba uu soo hooyo. Dee maanta waxa weeyaan trading partner wuxuu la noqday ugu yaraan dee toddoba dal oo ay dhinacyo badan iska kaashan karaan, oo ay ha u badnaato dhinaca haddii dee daacad uu ka noqdo oo arrintan dee aan la musuqin oo maaragtay musuqii Soomaalida lagu yaqaanay aanu iman. Markaad dhinaca ka eegto benefitka, dee waxa weeyaan major projects bay wada qaadan karaan oo joint venture ah, oo xagga infrastructureka ah, oo dhismaha ah, oo electricityga ah, oo bridgeyada ah, oo wadooyinka ah, oo caafimaadka ah, oo dhinac walba taabanaya ay dalalkani oo aan ku eeg. Waxa weya waxaa jira wax la yidhaahdo, sidaad sheegteen adigii Cabdifataaxba, Chinese investment. China waa the number one investor in Africa, waa waddanka ugu horeeya ee ka horeeya cid walba. Maraykan intuu doonu ka horeeya oo ma garanaysaa, number one economy in the world. China kaga horeeya dhinaca investmentka Africa iyo Latin America iyo Asia. China waa number one investor. Marka China dee mashaariicda uu ka wado, maxaan ku idhahdaa, haddii wayba ku ron yahay, Jomo Kenyatta International Airport isagaa dhisay, ee railwayga isagaa dhisay Mombasa isku xidha Nairobi. Tanzania mashaariic yani khayralcaadi way ka wadaan. Rwanda aad iyo aad iyo aad bay u maalgeliyeen, oo Rwanda maanta waa wadamada ugu horeeya Africa dhinaca technolojiyadda. Yani waxa weeyaan Soomaaliya looma soo istaagayo sida ay tahay markaad eegto securitygeeda iyo amnigeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, qaabka waddanku u kala daadsan yahay. Looma soo istaagayo, mashaariic fara badan ma heli karto sida imika tahay hadday keligeed ahaato. Laakiin hadday partner la noqoto Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, waxa weeyaan waxay qaadan karaan joint venture investment oo partnershipkaasi, hadday tahay African Development Bank iyo hadday tahay Chineska iyo hadday tahay EU-da, mashaariic khayrulcaadiya oo multi billion dollars ah ayay la qaadan karaan oo aanay la qaadan doonaan, oo dhinaca hadday tahay agricultureka iyo fishingka wax fara badan fara badan fara badan bay wadamadaasina ka faa'idi karaan Soomaaliya, Soomaaliyana ay ka faa'idi kartaa. Waxaan anigu aaminsanahay baasaboorka Soomaaliya inuu maanta ka qiimo badan yahay shalay, maanta inuu ka qiimo badan yahay, waayo qofka xitaa Hargeysa jooga, Cabdiraxmaan, oo ama Borama jooga, maanta baasaboorka hadduu qaato Soomaaliya, yani waxay u fududaynaysaa inuu access u yeesho all the way to Congo, inuu ka shaqaysto, dhex maro, dhex socdo, wax ka qabsado, wax ka barto. Yani waxa weeyaan waa no brainer, waa yani waxaa hubaala in baasaboorka Soomaaliya uu noqonayo mid aad ugu qiimo badan Africa gudaheeda, waayo wadamada blocgan isugu tegay waa wadamo Sawaaxili ku hadla majoritygooda, oo ilamaa iyo all the way to Zambia ilaa Zimbabwe ayaa, maxaan ku idhahdaa, economic effectgooda uu leeyahay. Haddaba waxa weeyaan benefitka haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan la dhabar jebin, oo iminka kacdoon fara badan baa ku socda arrinkan oo qolyihii siyaasadda kaga soo horjeeday already waxay u xadhka xidheen inay qarjabiyaan barnaamijkan oo ay la dagaalamaan. Haddii aanay la dagaalamin ama uu dagaalkaasi ku soo waajahan uu Xasan ka adkaado, waxay la tahay Xasan inuu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba positionku shalay taagnaa uu maanta ka adag yahay. Haddii ay tahay domesticgii siyaasaddii Somaliland iyo gooniisutaaggii Somalilandna maanta ay ka daciifsan tahay shalay tole intaan agreement kala seexan. Waayo, maanta waxa weeyaan, maanta waxaad la dagaalamaysaa East Africa Community members baad la dagaalamaysaa. Securitygii baa ku jiro, ciidamadii baa imanaya, amniga ayaa imanayo. Maanta Xasan wuxuu helayaa awood aanu shalay haysan oo uu partner leeyahay wadamadaasi, hadday tahay badda controlkeeda, hadday tahay hawada controlkeeda, hadday tahay dhulka controlkeeda, hadday tahay securityga iyo peace iyo stabilityga. Way kala shaqaynayaan, waxay kala shaqaynayaan controlkii ganacsigay kala shaqaynayaan, tradingkii bay kala shaqaynayaan. Shirkadaha maanta Somaliland ka register garaysan waxay ku khasbaysaa hadday rabaan Kenya, Tanzania iyo Uganda inay wax la qaybsadaan iyo wadamada, waxay ku khasbaysaa, uu sharcigana ku khasbayaa inay Xamar ku daba faylaan oo ay Xamar laysanka ka qaataan. Haddii kale Xamar baa hor istaagaysa, tallaabo ma qaadi karaan, waxna kama qabsan karaan. Dhammaan shirkadaha Somaliland ka howlgala waa isolated today. Marka ay tahay siyaasadii madax banaanidii gooniisutaaggii Somaliland, waxaa halkan kaga yimid weeqid weyn baa kaga yimid, oo xitaa waxaa ka hoos bixi doona shicibkaa ka hoos bixi doona, siiba dhalinyaradaa ka hoos bixi doonta. Sidaynu ogeyn, baasaboorka Soomaaliya waa lagu iibin jiray Hargeysa, waana lagu daabici jiray. Maanta waad arki doontaa isagoo Borama lagu daabacay, isagoo Hargeysa lagu daabacay, isagoo degmo kasta lagu daabacay, iyadoo ay dadku kayuyo ugu jiraan, simply because opportunityga halkan kasoo furmaysa oo aan anigu isleeyahay weliba dhinaca, maxaan ku idhaahdaa, private sectorka ha u horeyso shirkadda Hormuud la yidhaahda ayaa dabada ka riixaya arrinkan iyo barnaamijkan. Waxay ka dhigaysaa Somaliland, siduu Cabdifataxba sheegay, more isolated ayaa arrintani ka dhigaysaa. Stronger positionna waxay gelinaysaa Soomaaliya iyo positionkii Xasan Sheekh Maxamed. Waa unprecedented, yani waa wax aanan anigu runtii ismaan lahayn Soomaaliya ayaa geli doonta. Markaad conditionka aad eegto iyo charterka wadamada ku midoobay East Africa Community, markaad eegto charterkooda, Cabdiraxmaan ow, waa website-kooda waa available iyo waad akhriyi kartaane. Markaad eegto waxaad soconaysaa Soomaaliya ma buuxin karto shuruudahan. Realityguna waxay arrinkan political baa dabada ka riixay, Xasan Sheekh Maxamuudna u hirgeliyey, oo qodobo siyaasadeed baa loo cuskaday iyo mid diblomaasiyadeed, oo aan isleeyahay Shiinuhu ayaa uga horreeya wadamada arrinkan dabada ka riixay ee, ma garanaysaa, stampka ku dhuftay. Without China ma geli karaan heshiisya caynkana wadamadani, waayo dhammaan wadamadan oo dhan Shiinaha ayay u rahman yihin. Maadaama oo Soomaaliya uu dan weyn ka leeyahay Shiinuhu, wadamadan oo dhan wuxuu u brief gareeyey oo uu xagga dambe uga sheegay in la aqbalo Soomaaliya inay member ka noqoto. Tanina waa diplomatic goal weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaliyey baa la odhan karaa. Marka waxayaan all and all, Ethiopia ma geli kartaa arrinkan oo Ethiopia ma geli doontaa? Anigu waxaan aaminsanay maya. Somaliland waxa u furan ma aha xukuumaddan iminka joogta, laakiin xukuumad ka daacadii hadday Somaliland timaado, xukuumad ka daacada Somalilandnimada iyo jiritaanka madax banaanida sovereigntyga Somaliland, hadday xukuumadda Biixi bedesho, waxay Somaliland samayn kartaa oo ay counter ku samayn kartaa, maxaan ku idhaha, bloc samayn kartaa ay ku jirto Ethiopia, ay ku jirto Jabuuti, ay ku jirto Eritrea, ay ku jirto Sudan. Sudan kuma jirto wadamadan East Africa. Waxa weeyaan South Sudan baa ku jirta, laakiin Sudan kuma jirto. Haddii markaa Somaliland laga helo xukuumad ay ka dhab dhab tahay inay, ma garanaysaa, noqoto mid madax ka madax bannaan Soomaaliya oo sovereign ah, keli ma istaagi karto, umana babac dhigi karto Xasan hawshan uu qabtay ee ah inay Soomaaliya maanta member ka tahay wadamada East Africa. Waxay samayn kartaa Somaliland, xukuumadda Biixi bedeshaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inay blocga ka shaqayso Ethiopia sidii loo dhisi lahaa all the way to Sudan, Jabuuti loo soo gelin lahaa, Eritrea loo soo gelin lahaa, bloc kale oo markaa super power ah oo, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Horn of Africa, ma garanaysaa, economic bloc in markaa lagaga hor yimaado Soomaaliya. Somaliland sidan iminka ay tahay waxa weeyaan waa failed state bay tahay, oo waxa weeyaan Soomaaliya haddii dhaqaalo tahay, hadday diblomaasiyad tahay, hadday siyaasiyad tahay, intaba xagga sare ka maraysa. Laakiin haddii ay arrimuhu sidan kusii socdaan oo Muuse Biixi laga ogolaado inuu waddanka sidan usii burburiyo, usii dumiyo, oo ay arrintani aniga iila muuqato inuu aqbalay Somaliland ama ka tanaasulay madax banaanideedii iyo sovereigntygeedii, inuu Muuse aqbalay siduu doonaba hay ku kaliftee, haddii tani sii socoto, anigu Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax iyo intii dhegeysanaysa waxaan ugu ballan qaadaya oo aad arki doontaa baasaboorkii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland Oo waxa weeyaan sagxadda taga iyo Soomaaliya oo queue loo galo, fayl loo galo, weliba dhalinyarada mutacalimiinta ah, jaamiciyiinta ah, ay queue u galaan inay baasaboorka Soomaaliya qaataan. Wixii Somaliland la odhan jiray in halkaa kusoo gabagaboobo, waayo haddii dadka lagaa kaxaysto oo dhalinyarada lagaa kaxaysto oo opportunity loo furo, waxa weeyaan dee way ku daysay Somaliland, technically iyo practically way ku daysay. Marka arrintani waxa keliya oo ku badbaadi kartaa Somaliland iyadoo regime change ka dhaco oo dowlad hadafkeeda iyo siyaasadeedu yahay Somaliland sovereigntygeeda iyo madax banaanideedu ay si deg dega uga dhalato Hargeysa. Laakiin hadday ku jirto 2024 under Muuse Biixi iyo Kulmiya administration, eeg waxay ku xumaadeen, Cabdiraxmaanow, daacad kama aha Soomaali weynimadan ay ka shaqaynayaan, ay kala shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Inay daacad ka noqdaan bay ahayd oo yidhahdaan: "War annaga waxay dani nugu jirtaa inaan Soomaaliya ay Somaliland ku biirto oo ay ka mid ahaato," oo xitaa at least condition laga wada, magaranaysaa, lagu wada heshiin karo oo, maxaan ku idhaha, lagu facilitate garayn karo sidii benefit wanaagsan Somaliland loogu heli lahaa oo, ma garanaysaa, partnership wanaagsan looga samayn lahaa. Waxba may haateen. Soomaaliya waa la caayaya, hoostana waa lagala socdaa. Haddii kale, sidaan hadalkayga hore u sheegay, waa doqonnimo siyaasadeedoo sidaan hore u sheegay, Cabdiraxmaan, oo qaybtii hore ee hadalkaygan in this space, waxa weeyaan waa illiterate diblomaasiyadeed ayay noqon kartaayoo waxay noqon kartaa inaanay dadkani xukunka Somaliland gacanta ku dhigay waxay dowladnimadu tahay inaanay aqoon u lahayn, diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo dhaqaaluhu xuyena aanay aqoon u lahayn. Haddii aan dib usoo noqdo arrintii uu weydiiye Cabdifatax, horta taa waxaan kaga baxayaa: Somaliland waxay ku badbaadi kartaa oo keliya iyadoo bloc kale, waxaa la yidhaha ma buur ama buur ku tiirsano, iyadoo bloc kale ku tiirsata oo Etoobiya xodxodata oo ka dhaadhicisa. Waayo Etoobiya way ka duwan tahay blocgan, mana geli doonto, Cabdiraxmaanow. Etoobiya reasons badan baanay blocgan u geli doonin. Etoobiya structure, governmental structurekeedu waa unique, ka duwan ka Tanzania, ka Kenya, ka Uganda, way ka wada duwanta Etoobiya. Etoobiya waa multinational state weeyaan, waa waddan quruumo kala jaadoo fara badan oo xoogi ku nool yihin oo iskood u xooga. Amxaaradu iskeed bay xoog u tahay, Tigreegu iskii bay xoog u yahay, Oromadu iskeed bay xoog u tahay. Quruumo kaloo fara badan oo xidhiir lale Sawaaxiliga iyo Gambeelaha iyobaa ku jira, oo haddii ay isku sii dayso Etoobiya, isku sii dayso East Africa Economic ay gasho, Etoobiya way ka baxaysaa meesha. Waa la iyada lafteeda daad qaadaya, waayo dad badan oo ay gacanta ku haysato Etoobiya, Gambeeluhu ka mid yahay, Benishangulku ka mid yahay, maxaan ku idhaha, shucuubta koonfur Etoobiya ka mid tahay, ayaa technically marka laysu furo ee ila waxaa ku jira wax la yidhaahdo freedom of movement baa ku jira. Freedom of movementkaasi markuu yimaado, Etoobiya dadkii ay gacanta ku haysay, birta ku haysay, gacanta birtaa ku haysay iyo dhaqaalihii ay gacanta birtaa ku haysay meesha wuu ka baxaya. Marka Etoobiya, I don't think in foreseeable future ay gelayso marketkan, ay gelayso ama geli karto. Dhinac kalena way kaga duwantay Etoobiya o Etoobiya waa extremely smart country marka ay tahay sida loo isticmaalo aidka ay Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo bixiyaan. Dhaqaalaha Etoobiya waa mid farsamo ku socda, maaha mid ku socda xirfad, waa mid farsamo siyaasadeed ku socda. Wa iminka waxyaabuhu sameeyey Abiy Axmed waxaa ka mid ah deyn baa lagu yeeshay, oo adigi qof baa halkan ka lahaa lacagtii deynta ahaa ee lagu yeeshay Abi waa waddanka keliya dib looga dhigay. Malaa Cabdiraxmaan buu ahaa, Shaynuhu dib uga dhigay. Xarfaday sameeyey waxa weeye Abi sameeyey, Sacuudi Arabiya iska tegey. Sacuudigiibu ku yidhi: "Deyn fara badan baa laygu leeyay, oo adiganoo Africa danaynaysaa, Africana diblomaasiyadiisa aniga dee headquarter oo ah, anaa Africa oo dhan gacanta kuuga haya. Niyow midii samee, lacagtii China igu lahaa iga bixi, restructuring ku samee." Qodobadii shirkii Sacuudi Arabia ka dhacay ee Etoobiya iyo Sacuudi Arabia heshiisyadii ay galeen, do you know what happened? Wiig gudihii baa Etoobiya kaga soo jawaabtay oo wafdi loo soo diray dry port, Cabdiraxmaan, oo halkaa aad joogtay areada Wajaale laga dhisi doono oo ay ugu talagaleen the biggest Ya.
Aroori. Arooriis waa ka wasiirka in transport and logistics Ethiopia maanta inta sheegaya Jigjiga area. Marka waa Arooriis, meeshii markii hore la dhagax dhigay lagana saadaaliyo waa Arooriis. Wajaale Jigjiga dhexdeeda.
Exactly. You know what happened? Week isagoo dhammaan ayaa ay Sacuudigii kasoo jawaabeenay, galeen feasibility study iyo qorshayntii caynka. Dhinaca kale, xariifnimo wuxuu Abi Axmed ka qabo, lacagtii China ku lahaa already Sacuudiga ayuu ku xawilay. Sacuudigiibaa ogolaaday inuu restructuring, financial restructuring loogu sameeyo oo deyntii lagu lahaa Etoobiya uu kafaalad qaado. Bal had eegata, waa markaasi Dayn dayn ku qaado ayuu ku jiraa, ay ku jirtaa Ethiopia. Farsamo very smart, waa nimanka ugu xariifsan Africa nimankaan arkay anigu Ethiopiaanku xagga marka caawimada.
Waa hadalka ay hambayso.
Waan ka baxaya. Maya walaal, waan idinka tegaya. Waxaan doonaya inaan kaga baxo. Eg, marka Ethiopia ma geli doonto marketkan. Opportunityga Somaliland u furan waa inay Ethiopia kala shaqayso sidii, ma garanaysaa, loo samayn lahaa bloc blockan ka hor yimaada. Taasina xukuumadda Muuse Biixi Cabdi albaabkaasi waa ka xidhan yahay, waa ka xidhan yahay. Albaab kaloo u furanna ma jirto. Albaabka Muuse ka shaqeeyey hirgelintiisu waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo wada weeye. Haddaba taan anugu kaga bax.